Waxa ay ahayd toddobaad ka hor markii dil aad u naxdin badan uu ka dhacay magaalada Hargeysa, kaasi oo aan horay noociisa loogu aragay guud ahaan dalkani Somaliland. Waxaanay ciidanka booliska Somaliland gacanta ku soo dhigeen faamili iyaga lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen dilka marxuumadda Ruqyo Siciid Ayaanle, kaasi oo ay dowladda Somaliland aas qaran maalintii daraad ugu samaysay magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dalkani Somaliland ayaa waxa ay ku baaqeen in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado dadkani lagu soo eedeeyey, islamarkaasina sida ugu dhaqsaha badan leh loo horkeeno maxkamad loona xukumo. Saaka arooryadii hore ayaa waxa isi soo buuxdhaafiyey agagaarka maxkamadda weyn ee magaalada Hargeysa boqolaal dad ah oo iyagu dhegta u raaricinayay go'aanka ay ka qaadan doonto maxkamadani. Dhegaysiga dacwadda dadkii loo haystay in ay ka dambeeyeen dilkani ay gebi ahaanba saxaafaddu bannaanka ka ahayd, waxaana daqiiqada kadib laga soo saaray dadkii loo haystay maxkamadda, iyada oo loo gudbiyey dhankaas iyo jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Mar aanu isku daynay in aanu wax ka weydiino mas-uuliyiintii iyagu dacwadani dhegaysanayay ayaanay noo suuro gelin. Telefishinka caalamiga ee Royal TV waxa uu dareenka shacabkii halkaasi isugu yimid wax ka weydiiyey dilkani ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaanay dadku dareenkooda ku cabireen sida tan.
Waxaanu doonaynaa in dadka la qabto oo nalaga laayo. Annaga waxaa nalaga qabaa 48,000 oo dollar bay annaga naagaa sheerka naga qabaan, nalamana siin. Waana 100 goor baan ayaan maxkamaddaa keenno, waxba waa naloo qaban waa. Iminka iyo haatana dee waa qofkii wixiisii doonaya waaba taa la dilaayo. Naftayadii baabaanu haatan u cabsoonaynaa, lacagna ka daba tegi mayno, dee waabaanu baqanaynaa. Waa dadkaa iimaan kale ee dee iimaankii beri hore laga qaaday.
Anigoo ka soo jeeda ehelada gabadha la dilay, waxaan dowladda Somaliland ka codsanayaa si deg dega in naloogu fuliyo, si deg deg arrintaa naloogu fuliyo, degdeg deg deg way naloogu fuliyo. Waayo, Somaliland haddii kale way dumaysaa, way dumaysaa, way dumaysaa, taagnaan mayso. Somaliland waxay ku taagan tahay dumar bay ku taagan tahay.
Horta niyow, maxkamaddan maanta soo taagay dadkan lama xukun daayeel, laba kelmadood lama weydiin oo lama odhan maxaa wacdi ku kalifay. Waa dad dambiilayaala, waa hubaala taasi. Wax dad waana hindisaan oo Somaliland iyo xeer dadku ku dhaqmaan oo dad waana hindisaan oo ay sameeyaanna falxun weeyo. Taasi waa mugdi kuma jiro.
Haddaanay dadkaa dembiilayaasha falka noocaas ku kacay aanay doonayn kuwa masaakiina u dhintaan ama ay se aanaan dawladda indhaas la gelin, waxaan u sheegaynaa in si deg deg wax uga qabato. Waxaan oo tiri sabtidaan keenaynaa maxkamadda, sabtidiina waad aragtaan 7 cashaa loo jaro oo laleeyahay xabsigay joogaysaa. Annagu xabsigaan u dhacaynaa baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waanu idin dhaarannay.
Dilkina wuu ku cadeeyada, gabadh baanay ku wanjashay. Wasiirku wuxuu inoo ballan qaaday, yidhi sabtidaa la gebagabaynayaana 7 cisho rumaanay sharaab ku soo cabaysaa jeelka. Si deg deg haddii waxba looga qaban waayo, annagu dawladdaanu ku kacaynaa.
Naagtaana in naloo dilaanu doonaynaa oo aan, maxaan ku dhahday, lagu dayan oo dadka, maxaan ku dhahday, waxaasoo kale aan lagu dhaqmin ee sharciga dadka, maxaan ku dhahday, bini'aadanka hortooda annagoo aragna caddaan oo ku dilo naagta.
Haa, hala dilo. Dawladda waxaannu ka codsanaynaa haddaannu nahay shicibka inay gacanku dhiiglayaasha laayaan, inay maatida umulaha uurayda kibirka lagu laynayo in la dilo. Intaa maanta timi wax laga qabto ayaannu doonaynaa.
Waa qiso, waxaan dil maaha, waa qiso weeyaan, waa wax lagu tilmaami karo qiso weeyaan, waa waxay aanu qof keliyihii geysan ee lagu geystay operation. Dadkan waxaa ka dambeeyey waxa weeyaan dad cilmi u leh waxa kakan oo filosoofariin ah oo aan u malanayna mastered ka sitaan waxa kan ayaa diyaariyey dilka nooca kakana, waayo waa dil aqoon-yahanin ay hegayso. Dareenka dadku wuxuu turjumayo waxa weeyaan dadka dhiiga cabada ee dadka cuna yaan la haysanin, yaanan lagu siinin mushaar, waa in la dilo oo naloo dilo oo naloo qisaaso dadkii.